Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garowe kaga qayb galay xalfadda xarigga looga jarayo dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole, iminkana ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay inaan dastuurka Puntland waxba laga bedeli karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo baarlamaanka maamulkaasi horgeeyey sharciga dowladaha hoose ee maamulkaasi. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo abaalmarino guddoonsiisay 10kii arday ee dugsiyada sare ugu sarreeyey. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo tababar aqoonsi kororsi ah uga furtay magaalada Garowe wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno oo idinkaga imanaya xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaasi qodobo kale goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fisan. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boosa. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole, iminkana ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka sheegay inaan dastuurka Puntland waxba laga bedeli karin, waxaana uu baaq u diray ismada Puntland. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa mar kale warbixintan Garowe ka soo diray.
Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa si kulul uga hadlay arrimaha dastuurka Puntland xilli maalmihii ugu dambeeyey isimada iyo mid ka mida beelaha Puntland dega ay wadeen qorshayaal ku aadan in la furo qodob ka mida dastuurka si golaha baarlamanka loogu kordhiyo xubno ay beeshaasi doonayso. Cabdiraxmaan Faroole oo hadda ka mida mudanayaasha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyey in dastuurka Puntland uusan qabiil ku dhisnayn, balse deegaan iyo gobol lagu saleeyey.
Dastuurka Puntland qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay degaan iyo gobollo. Markii Puntland lagu dhisay halkan magaalada Garowe, degaamaha loo qaybshay, degaamadii loo qaybshay, degmooyinkii markaa jiraa lagu qaybshay. Degmadaa Nugaaleed, gobolka Nugaal 11 buu lahaa. Khilaafka odagii markaa shirkaa maamulaya, Allahu naxariistay, Islaan Maxamed, bariga markii 20 qolo ay saluugtay, hal baa Nugaal laga gooyey, waa lagu daray. Sanaag markay ku heshiin waayeen deegaankaa dadka degani, hal baa Nugaal laga gooyey oo lagu daray. Ceergaaba deegaankeedu raacay.
Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka inaysan soo faragelin arrimaha dastuurka, sababtoo ah ma ahan buu yidhi shaqo iyaga u taallaa.
Odayaasha halkan laysugu keenay oo lasoo lugooyey wax dastuurka galay ma jiraan. Haddeer ma fadhidaan, waxba kuma lihidin. Shaqadiini waa dhammaatay, xildhibaanaad doorateen, baarlamaan baa la yidhaahdaa, iyagaa xilkii u saaran yahay, madaxweyney doorteen, madaxweyney wasiiruu dhistay, dib bay u ansixiyeen. Golihii muxuu ahay garsoorka haddii waqtigii ka dhammaaday dib baa loo magacaaba, baarlamaanka ansixiyey. Idinka shaqadiini waa dhammaatay, ilaa suga misa inii haray, hal sano iyo bar baa inii haray. Doorasho kolley kale one man one vote lagama gaaree, markaasaa laynii imaanaya, markiina suga.
Si hayaha xilka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa u jawaabay Senator Faroole, isagoo tusaale usoo qaadanaya in waqtigii ay labadooda wada shaqayn jireen xiliyo ka mida la furay dastuurka wax ka bedelna lagu sameeyey.
Ma jeclayn Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ah oo madaxweyne aan wada shaqaynay ahaa Inaannu xoogaa hadalle isweydaarsan masraxa ka wada nimaadno soo dhoweyn mayo arrintaas, laakiin gacantaa aniga igu taal intaan u taagay furitaankiisa, dadkuna waa ogyahay, ilaahna waa ogyahay, aniguna waa ogahay. Haddii masaalixda ummaddu gasho waa la furaa, qodobaa la furaa, labaa la furaa, hal midoo aayadoo meesha ku yaalna kuma jiro.
Balse hadalkaasi waxaa ka daba yimid Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo ku tilmaamay mid brobaganda ah. Waxa uu sheegay marka degmo ama gobol Puntland lagu kordhinayo go'aankaasi in la horgeeyo mudanayaasha golaha baarlamanka.
Hadalka aan dhegaystay oo Cabdirashiid uu yidhi dastuurkan saddexda ninoo saaxiib buu ku jiraa, isagoo ra'iis baarlamaan ah, iyo aniga iyo Cabdi Xasan Jimcaale, Allahu naxariiste, waxba weligii lagama bedelin, waa been. Kii ka horreeyey oo la odhan jiray axdiga oo hore u jiri jiray, markii degmo la ansixinayo, markii gobol la ansixinayo, looma furin muxuu ahay dastuur, lagamana bedelin waxba. Waxaa lagu ansixiyaa oo kana ku qoran haddii degmo la magacaabo oo dowladdu magacaabdo ama la magacaabo gobol, waxaa baarlamaanka la geeya, baarlamaanka ansixiya.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli beesha Tanada Daarood ay doonayso in la furo qodob ka mida dastuurka si xubno cusub lagu kordhiyo, maadaama ay beeshaasi saluugsan tahay qoondada ay golaha baarlamanka ku leedahay. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay 10kii arday ee ugu sarreeyay dugsiyada sare ee Puntland. Wariyahayga Sacdiyad Daahir Nuur ayaa warbixintan Garowe ka soo dirtay.
10kii arday ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland ee lasoo dhejiyey dhammaadkii bishii hore ayaa maanta munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo waxaa loogu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana munaasabada kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, maamulayaasha sidoo kale iskooladii ardadaasi ka kala yimaadeen. Intay socotay munaasabadu waxaa laga sheekeeyey qiimaha waxbarashada iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka aadamaha, iyadoo ardaydana loogu hambaliyey kaalimaha ay galeen. Waas Cabdiqaadir Maxamuud oo kamid ugaasidii Puntland ee ka hadlay munaasabada kuna hadlayay afka hay-adda Puntland Foundation oo sanad walba ka qayb qaadata bixinta abaalmarinaha ardayda ugu sareysa ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa ugu hambaliyey ardayda darajada ay gaareen, sidoo oo kalena sheegay inaysan waxbarashadu dhammaan.
Marka koowaad inaan u hambaliyeeyo ardaydii kaalimaha sare galay, Ilaahayna waxaan kaga baryayaa in ay guusha ay gaareen uu u joogteeyo inta waxbarashadu waaga dhiman. Saa ogtihiin, waxbarasho ma dhammaato. Sidaa darteed labada arrimood oo idinkula dardaarmaya cilmigana inaad sii wadiin.
Waxaana dareemayaa farxad aan la soo koobi karin. Waxaan jeclahay inaan u diro dhiirigelin wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii door weyn ka qaadatay horumarka iyo samcadda Puntland.
Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa isna ardayda ku dhiirigeliyey kaalinta ay waxbarashada ka gaareen, sida oo kalena sheegay in qodobo dhowr ah ay ka qayb qaataan in ardaygu uu ku dhiiranaado waxbarashada.
Iskuullada markaa 10ka iskuul halka laga xadiriyo performanceka sameeyey, dhammaan iskuulladoo dhan mahad baa halka ugu celinaya, khaas ahaan 10ka iskuul aad iyo aad u dadaalay, performanceka soo kacay, fardarood u kala tegay. Dee waxay la tahay sanadka dambe madala dabka inugu jira dadkii maanta xagga sare galay, waxaan malaya kal dambe arrintu intaa kasii ficnaanaysa insha Allah. Bogaadin iyo hambalyaan idin samaynayaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ardayda uga mahadceliyey kaalimaha ay galeen iyo darajooyinka ay ku guuleysteen, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay inaysan ardaydu marnabo ka daalin inay waxbarashada sii wadaan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa ardayda kaalinkaa gashay muhiimka ah. Hambalyaan idin leeyahay idinka, macallimiintiinnii, waalidiintiinnii iyo asxaabtiinnii. Runtii waxaa meeshaa daadsan iyo gaari shaqlan oo halka aan ku soo maray waxay la tahay Cabdillaahi Sheekh Maxamuud Yuusuf buu sugaya hambalyo. Runtii waxaan kale oo iyadana u mahadnaqayaa una hambalyeynayaa gabadha keliya ku jirta, Nishaad Ibraahim. Jaranjaradii koowaad baad gashee. Waxaan umahaynayaa tii ay odhan jireen Hawl kama daale, weli waa hogadii mid tii ka yar adag oo ka culus baad insha Allah biidni illahi tacaala u gelaysaa. Ilaahay ha idin gaarsiiyo, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Waxaan idin leeyahay waxbarashada ha ka daalina.
Munaasabadu markay soo dhammaatay waxaa ardayda la guddoonsiiyey hadiyado loogu talagalay, iyadoo ardaygii ugu sarreeyay ardaydana gaari la guddoonsiiyey, sida oo kalena ardayda kalena la guddoonsiiyey hadiyado loogu talagalay oo ay markaasi ka qayb qaateen bixinta hadiyadahaasi. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Kala fadhigii afraad ee golaha deegaanka ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray go'aano adag oo looga digayo shacabka magaalada Qardho. Waryahayga Daa'uud Maxamed Girow ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Qardho.
Kala fadhigan maanta oo Khamiisa u soo xirmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa socday tan iyo bilowgii asbuucani, waxaana xiritaankiisa ka qaybgalay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in intii socday kala fadhigan ay ku lafagureen ajandayaal fara badan, ugu dambeyn ay soo saareen go'aamadan ay u arkeen kuwa laga maarmaan ah, si deg degna u fulin doono maamulka degmada Qardho.
Markuu arkay golaha deegaanka degmada Qardho boobka lagu hayo dhulka dadweynaha, markuu arkay in lagu habsaday dhul badan oo loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha, markuu golaha deegaanku tixraacay xeerarkii hore oo laga soo saaray xakamaynta boobka goobaha dadweynaha oo ay qoreen maamuladii hore iyo odayaashii ama odayaasha nabadoonada deegaanka Qardho, runtii wuxuu tixgeliyey baahida loo qabo in la helo dhul loogu adeego shacabka. Markuu qiimeeyey khatarta ka iman karta haddii aan wax laga qaban ku habsashada dhulka dadweynaha oo ay ka mid yihiin dhulka loogu talagalay inay ka cabaan xoolaha oo horey loo asteeyey, kaas oo u dhexeeya soonaha ceelasha oo hadda ka hor maamuladii hore iyo odayaashiiba ay qoraallo ka soo saareen. Annagoo tixraacnay taas, suuqa khudaarta, hilibka, caanaha, firjooyinka beeraha, suuqyada ku yaala meelaha loogu talagalay aargooyinka, baakinada iyo dhammaan guryaha dowladda hoose ee kala duwan, meelaha wadooyinku inay maraan loo asteeyey oo ku yaala dhammaan magaalada gudaheeda iyo daafaheeda, dhammaan goobaha loogu talagalay iskuullada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo baraha amniga. Waxay golaha deegaanka degmada Qardho kalfadhigoodii caadiga ah ee 23 bishii tobaad 2017 isku raaceen oo cod aqlabiyada ku ansixiyeen: kow, in ay mamnuuc tahay ku xadgudubka goobaha kor ku xusan, ciddii isku dayda na tallaabo sharciga laga qaadi doono. In si degdega loo qaado wixii la dhigtay, wixii laga dhistay iyo dhammaan wixii astaamo ee yaalla. In maanta wixii ka dambeeya goobahaasi ay yihiin dhul dan guud loo asteeyey. In dhammaan dhuxusha magaalada gudaheeda taa la mamnuucay ee iyagana tallaabo laga qaadi doono.
Sheekh Cabdishakuur Aadan Faarax oo ka mid ah marti sharaftii lagu casumay xiritaanka kala fadhigan ayaa xildhibaanada ku booriyey inay gutaan mas-uuliyadda ay bulshada u egmatay, isagoona dhinaca kale xusay in Qardho ay horumarro ka samaysay dhinacyo fara badan muddadii uu ka maqnaa dalka.
Xaqiiqatan magaalada dadka wax laga weydiinayo waa golaha deegaanka, waayo dhinac kasta waa ka imanayaan, qabaa'ilka oo dhan bay ka imanayaan, raggay ka imanayaan, dumarkay ka imanayaan, waa dadkii lasoo xulay oo dhinac kasta laysaga keenay. Iyagu marka waa dadkii magaalada deganaa oo haddana deegaanka ahaa, inay dadka ka warhayaan oo dhammaan meelaha wax laga tabanayo ka soo jawaabaan iyagaa laga doonaya. Haddii gaabis yimaado, gaabiska iyagaa sabab u ah. Haddii ay wanaag sameeyaan, wanaagga khayrkiisa iyagaa sabab u ah.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo qaybgalay kala fadhigani ayaa iyana maamulka kula dardaarmay inay fuliyaan go'aamadan ay ka soo saareen kala fadhigoodii 24aad.
Waxaan kale oo halka ka sheegayaa, annaga haween ahaan waxaanu garab taagannahay maamulka degmada iyo xildhibaanada. Waxaanu la shaqaynaa qaybaha bulshada nooc kastoo yihiin. Waxaad moodaa haweenka iyo dhallinyarada in dib loo riixo, wax walbana iyagu hormoodu yihiin. Waxaanu u baahannahay waxyaalihii aanu u baahnayn ee ahayd in hore loo socdo ahayd.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa ugu dambeyn soo xiray kala fadhiga 24aad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho tan iyo xilligii la aasaasay.
Aad bay farxad ii farxad gelinaysaa golaha deegaanka oo maanta xirmaya, qodobada maanta alla ka soo baxeen oo ay ka soo saareen golaha deegaanku aad bay ii farxad gelinaysaa. Sababtay ku tahay waa waxa loo baahan yahay in laga hadlo danta guud ee ummadda, waana wixii loo doortay oo ay xildhibaanada u ahaayeen oo dee ummadda xilka u hayeen weeye.
Marka midda keliya oo anugaan ka hadlaya waxay tahay qodobada ay soo saareen maamulka degmada, mas-uuliyiinta degmada, xildhibaanadoodu fulin bay u baahan yihiin. Midda hore, in shacabku la shaqeeyo oo wixii ay hirgalaan.
Midda labaad, hadday socon weydana amniga ayaa iyadana u xisaaran. Afartaa qodob waxa weeye waa suuqyada khudaarta iyo wixii soo raaca, dhulalka boobka ku jira oo loogu talagalay in loogu adeego danaha dadweynaha. Midda saddexaad, cashuurta. Haddaan cashuur la bixin, waxaan umaleeyaa cidna isu iman mayso. Waxaa lagu shaqeeyaa waa cashuurta.
Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.
Wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxay tababar aqoonsi kororsi ah uga furtay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Warbixintan waxaa mar kale Garowe ka soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland ayaa tababaro aqoon kororsi ah u furtay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada kale ee dalka iyo hay-adaha garsoorka, iyadoo ujeedka aqoon kororsigan uu ahaa ka faa'iidaysiga waaya aragnimada hay-adaha garsoorka iyo Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Xubnahan ayaa muddada ay joogaan waxa ay khibrad ka qaadan doonaan sida ay u shaqayso Wasaaradda Cadaaladda iyo maxkamadaha Puntland, maadaama ay leeyihiin waayo aragnimo ku aadan arrimahaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey shaqaalahan aqoon kororsiga u yimid Puntland, wuxuuna uga sheekeeyey khibradda ay leeyihiin hay-adaha garsoorka Puntland iyo waxyaabaha ay ka caawin doonaan.
Maantay mar labaad waxaanu casunnay oo aanu diyaar garaynay inaannu aqoontayada, waayo aragnimadayada, soo jiritaankii aan hore u jiray inaannu idinla wadaagno oo ay marka horeba loo aasaasay dhismaha Soomaali. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu soo dhoweynaynaa maamulada kala duwan ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba inaannu la wadaagno waayo aragnimadaas iyo dukumentiyada aanu diyaarinay iyo caqabadihiina aan la kulannay wakhtigaanu dhisaynay maamulkan maanta meesha aad taagantihiin dhismaha ah, wakhtigaan anagu maraynay caqabadihiina lala kulmay, si idinku aad uga feejignaataan ayaanu maanta waxaan ugu talagalnay halkan inaanu idinku soo dhoweyno muddo ayaamo ah oo ilaa usbuucan aad nala joogtaan, halkaasoo aynu isku dhaafsan doonno waayo aragnimadaa kala duwan ee bahda cadaaladda Puntland loo dhisay haddana ay ku shaqeeyaan.
Agaasimaha Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka iyo Diinta maamul goboleedka Jubbaland Idriis Xasan Maxamuud ayaa soo dhoweeyay tababarkan aqoon kororsiga ah, wuxuuna sheegay in isaga iyo xubnaha la socda ay ka faa'iidaysan doonaan muddada ay joogaan.
Iyo maamulada koonfurta oo hadda ku jira waqtigii mataqaanaa dhallaannimada aan odhan karno, oo hadda mataqaanaa qaangaar inay mataqaanaa korriimadii bilaabaya, inay lugaha qaadaan, socodka bilaabaan. Marka waxaan odhan karaa deeqsinimo weeyaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo inay Puntland maanta ay fidiso gacan ah, inay gacan qabato walaalahaas mataqaanaa ka yaryar oo ay mataqaanaa u dhiibto dhammaan wixii khibrad ay soo aragtay 19 sano, khibraddii ay shaqaynayeen, ay barteen, muxuu ahaa dhibaatooyinka ay soo mareen, caqabadihii say usoo xalliyeen. Waxyaaba maanta halka jooga intaas weeyaan inaan barno.
Munaasabada ay Wasaaradda Cadaaladda Puntland u qabatay wafdigan aqoon kororsiga u yimid ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan shaqaalaha hay-adda UNDP iyo madaxda maxkamadda sare ee Puntland. Wafdigan ayaa muddada ay joogaan booqashooyin ku tegi doonaa maxkamadaha iyo xabsiyada Puntland, iyagoo u kuurgeli doona sida ay u shaqeeyaan hay-adahaasi. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay warbixin ka dhageysteen guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Sharmaake Xuseen.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kalfadhigooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay warbixin kaga dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Xaliimo Cismaan Xaliimo Yari, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in baarlamaanka looga baahan yahay in ay dedejiyaan ansixinta xeerkan, maadaama bay tiri sharcigan uu ku lifaaqan yahay sida xisbiyada loo sameeyo, cidda doorashada iska leh iyo cidda aan lahayn.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta hortiina ka jeedinaynaa daraasad aan ku soo sameynay jawaabaha su-aalihii muhimka u ahaa u diyaargarowga howlaha adag ee doorashada ee guddigan madaxa bannaan horyaal.
Haddii aan ka hadalno dhab ahaanshaha doorashada siday nooga tahay dhab, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaynu markhaati ka wada nahay in xukuumadda hortiina ka caddaysay inay go'aan ka tahay mudnaansiinta hirgelinta doorashada ka dhacda dalka 2020 sida waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka. Waxa looga fadhiya baarlamaanka marka waxa waaye sharciyadaas siday u dardargelin lahaayeen. Qodob kasta sharcigaa sheegaa xisbi sidii loo sameynaa, ciddii doorasho ee iskale, ciddaan lahayn, waxaa sheegaya sharciyada. Sharciga xisbiyada waa haynaa, wuu fiican yahay, waxyaabo yaryaraa ku jira. Guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiin badan waa ka wada fariisteen, waana soo naqdinay meelahaas yaryar in la saxo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa guddoonka baarlamaanka u soo jeediyey in wasiirka dastuurka uu hor keeno baarlamaanka Soomaaliya.
Arrimaha dastuurka Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil si su'aale looga weydiiyo ka hor imaanshihiisa go'aanka golaha shacbiga ee qaraarka sugidda xilhaynta xubnaha golaha shacabka iyo buuxinta kuraasta bannaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in wasiirka aad noogu yeedho sida ugu dhaqsaha badan. Xubnaha saxeexay soo jeedintan waa haysataan oo waxay ku saxeexan yihiin qoraalka. Waad mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa muddo 48 saac u qabtay wasiirada dastuurka iyo cadaaladda in ay horyimaadaan baarlamaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si aan u qorsheyno haddaba ajandooyinka iyo mooshinada la soo jeediyey, mudane, waxaan soo jeedinaynaa in soo jeedinta ku saabsan dhismaha golaha adeega garsoorka, mooshinkan oo ay soo saxiixeen 60 xildhibaan, waxaan soo jeedinayaa in wasiirka loo yeero, wasiirka cadaaladda ayaa ah wasiirka oo toos u qaabilsan, in loo yeero maalinta Sabtida ah, inuu yimaado golahan marta uu u sheego hadba sida ay damacsan yihiin inay u hirgeliyaan sharciga isaga oo lagama maarmaan ah. Sabti inaan ka dhigno wasiirka cadaaladda, Axadna aan ka dhigno wasiirka dastuurka sida uu qabo xeer hoosaadka. Haddii aad arrintaa igu raacdaan, in Sabtida aan ka dhigno cadaaladda, Axaddana aan ka dhigno wasaaradda dastuurka, taa ma isku raacsannahay? Mahadsanidin. Waxaan amrayaa xoghayaha guud inuu maaragtaa u yeero sida uu qabo xeer hoosaadka 48 saacadood in la siiyo labadaa wasiir, loona gudbiyo faahfaahinta ay u baahan yihiin iyo mooshinka wax ku yaalla loo gudbiyo, isla maantana loo geeyo si ay Sabtida iyo Axadda u kala yimaadaan.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dugsiga ganacsiga iyo xisaabaadka sare ee Hirgal ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay xalfad uu ku abaalmarinayo ardayda dhammaysatay heerka waxbarashada sare ee dugsigaasi. Waryahayga Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Qalinjabiyaashan oo gaarayay 32 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, islamarkaana dhammaystay heerka waxbarashada ee dugsiga ganacsiga xisaabaadka sare ee Hirgal, ayaa maanta magaalada Muqdisho xaflad ballaaran loogu sameeyey. Waxaana xafladaasi ka qaybgalay maamulka dugsiga, macallimiin, ehelada qalinjabiyaasha, wakiilo ka kala socday jaamacadaha dalka, ardadii dhammaysatay heerka waxbarashada sare iyo martisharaf kale. Maamulaha dugsiga ganacsiga xisaabaadka sare ee Hirgal, Maxamed Suleymaan Axmed, ayaa sheegay in dufcadan ay tahay dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jebisay dugsigan, waxaana uu sheegay in maamulka macallimiinta ay mudnaan gaara u leeyihiin, isagoona ku booriyey ardadaasi in ay ka dhabeeyaan halganka ay waxbarashada ugu jiraan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta Hirgal Commercial Secondary School ay ka baxdo dufco ka mid a dufcooyinka ugu muhiimsan, maadaama ay yihiin dufcadii koowaad ee iskuulka, ayna leeyihiin waxa la yidhaahdo mudnaan iyo munaasib gaar ah. Sidoo kale waxaan rajaynayaa waxbarashada maanta ay ka qalinjibiyeen inaysan ahayn meeshii ugu dambeysay ama stepkii ugu dambeeyey ee waxbarasho.
Inta ay xafladda socotay ayaa qaar ka mid ah qalinjabiyaasha waxa ay soo bandhigeen riwaayado iyo sugaan ay ku weyneynayeen ahamiyadda ay leedahay waxbarashada. Sidoo kale dadkii xafladda ka hadlay waxaa ka mid ahaa waalidkii usoo dhabar adagay in ilmahooda ay heerkan gaaraan.
Alxamdulilah, Ilaahay
Soo macnaha kusoo bixiyay waqtigooda iskoolkan iyo macnaha iyo ardadan, maasha Allah, war badan oo kaleeto ma garanayo. Ardaya, waxaan leeyahay inaad waqtigiina aad sii gelisiin dugsiga sare weynin soo dhammaaday, jaamacadihiina, waxbarashadiina inaad macnaha aad sii kobcisiin oo sii wadatiin. Waxaa tihiin dadkii macnaha la sugaayay oo dalka iyo dadkaba u maqnaa.
Ugu dambeyntii, maamulka dugsiga ganacsiga xisaabaadka sare ee Hirgal ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaadooyinka dugsiga sare, waxaana intaasi kadib ardaydii qalinjibisay ay ka warameen dareenkooda farxadeed iyo halgankii dheeraa ay waxbarashada usoo galeen.
Magacaygu waa Nafisa Cabdiqaadir Xuseen. Maanta waxaan iskuulkayga aan dhameeyey, munaasabadda xafladda ii socotaa, maasha Allah. Waxaan ugu faraxsanaa si weyn.
Farxaddiin lama qiyaasi karo, waayo waxaan taaganahay maalintii ugu dambeysay ee waxbarashadii dugsiga sare aan soo afmeeray. Farxaddiin lama qiyaasi karo. Waxaan si kale gaar ahaan ugu sii mahad celinayaa TV SBC iyo dhammaan kasoo qaybgalaasha saxaafadda.
Maanta waxaan ka qalin jabiyey iskuulka Hirgal Commercial Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii, macallimiintii iskuulka Hirgal oon ka qaatay shahaadada dugsiga sare iyo waalidkay meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay adinkaa fursaddan isoo marsiiyey, waan inkaga mahad celinayaa. TV-ga SBC na u mahad celinayaa.
Xajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Bangiga iyo xawaaladda Amal ayaa xaruntoodii shanaad waxay ka furteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdilaahi Yar ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Gaalkacyo.
Daahfurka farci shanaad ee bangiga iyo xawaalada Amal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay maamulka bangiga iyo xawaalada Amal, maamulka degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo qaar ka mid a macaamiisha bangiga iyo xawaalada Amal. Gorod Faarax Xasan Cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta bangiga iyo xawaalada Amal ee Gaalkacyo ayaa waxa uu sharaxay ujeedka furitaanka farci shanaad ee Gaalkacyo.
Waxaan furaynaa farcii shanaad ee Amal Gaalkacyo laga furay baan halkan ka dahfuraynaa. Shan, afar branchi, xarunta weyn iyo saddex branchi oo kalea ku yaalay hore. Branchigii shanaad baan hadda furaynaa. Waxaana ku soo dhoweynaynaa dadkan sharafta leh oo martida, odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada isugu jiraan kusoo dhoweynaynaa. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalayaashiina iyo kasoo qaybgalkiina aan aad ugu faraxsannahay. Amal waxay mar walba u socotaa siday maarata horumar ugu tallaabsan lahayd, bulshadana ugu adeegi lahayd, dhinac walbana waxa weeye ummadda ay uga kaabi lahayd xagga dhaqaalaha iyo xagga waxa weeye dhinac walba. Marka aad iyo aad idinkoo mahadsan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka bangiga iyo xawaalada Amal ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo, maadaama farci shanaad ay maanta ka fureen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waa faracii shanaad sidaa ujeedaan maanta wax la furayo. Taasina waxay muujinaysaa kobaca dhaqaale ee magaalada iyo koritaanka magaalada ay muujinaysaa. Meeshaan maanta laga furay waa meel u baahnayd bay ahayd in shirkadda laga furo, waayo waa meel ka mid a meelaha magaaladu ay ugu mashquul badan tahay, ugu tiro badan tahay. Waana muhiim, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan leenahay sida dadka ganacsatada oo Amal ay ka mid yihiin ama shirkadaha kaleba ay magaalada dhaqaalada u gelinayaan iyo ganacsigooda, dadka kalena waxaan leeyahay oo reer Gaalkacyoodka ah oo aan dareemaya inay ku haystaan ganacsiga meelo kale ama ay ku haystaan waddamada bannaanka, dhulkiina gashada. Haddaa amni darre ka baqaysaan, amniga qof walba magaaladiisa isaga amnigiisa surtay, iyaga amnigooda sugtay. Amnigiina dhaqaalana ku bixiya sida aad ganacsiga dhaqaalaha ku bixinaysa. Amniga waa la sugi karaa, amniguna hadda waa fiican yahay. Wixii dhib wadana waa iska qabanana, waana ka adagnahay. Idinku ha u baqanine, imaada waddankiina, annaga amnigiina sugayna haddii Ilaha idmo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalayaashii shirkadda Amalba. Sidaa ujeedaan maalmihii ugu dambeeyey dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin magaalada sidii waagii dhibtu uga dhacday ama looga qaxay in lagu kala maqan yahay, oo dad baa aaminsan magaalada in laga guuray. Laakiin dadka hadday yimaadaan magaalada, haddaa usoo baxayd magaalada, meelaha qaarkood waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad ka dhex baxdid baabuurta ama mashquulka magaalada ka dhex baxdid. Waxaan is dhihi karaa sanadadii ugu dambeeyey waa markii ugu dad badnayd baa la dhihi karaa Gaalkacyo. Taasna waxay sii caddaynaysaa maantay faraca shanaad oo isballaarinta shirkadda ay caddaynaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka waddankiina kusoo noqmo, waddankiina waa dhismayaa. Cidda amnigeeda inay sugato ama dhista laga rabana waa idinka weeye.
Bangiga iyo xawaalada Amal ayaa xarumo kala duwan kule magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kaga qayb galay xalfad lagu daafurayo dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee laga hirgeliyey magaalada Garowe. Waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland ayaa xarigga ka jaray dhismahan oo ah dabaq laba qaybood ka kooban. Munaasabadda xarigga looga jaray xaruntan cusub ee wasaaradda maaliyadda ay yeelanayso ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, guddoonka baarlamanka, isimada dhaqanka, haween iyo martisharaf kale. Siihayaha wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh ayaa waxa uu xusay xaruntan in lagu dhisay qarashaadka wasaaradda iyo gunooyinka laga jaro shaqaalaha, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladihii uu dhismahan soo maray inta uu socday.
Waxaan rabaa inaan cod dheer ku sheego in mashruucan ay maalgelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Haddii dakhliga dhexe ama dakhliyada ama madaxyada badan oo mushaharku ka mid yahay, oo gunnooyinku ka mid yihiin, oo horumarrada kale ka mid yihiin, wax ka geli lahaayeen, waxaa lagu magacaabi lahaa oo aan ku magacaabi lahayn dowladda dhexe ee Puntland. Laakiin adeegayagii qaybta loo yaqaan horumarinta goobta shaqada, sidii hadda madaxweynihii hore Cabdiraxmaan uga sheekeynayay, ayaan dhexda ku dhifannay. 3% weeye, hal iyo barna waa isku fillaysiinay oo isku ciriirinay, hal iyo barna waa ururinay oo waxaanu ku ururinay meel muddo dheer baanu ururinaynay si aanu u bilowno oo u helno wax lagu bilaabi karo. Maantay annaga laftigayu kuma kalsooneen runtii markaa in dhismaha intaan la eg dayactiro badan oo aanu meelo badan ka samaynay, xarun tan aan wax badan ka baryayn oo Gaalkacyo aanu ka dhisnay, kuma kalsoonida ma aanaan qabin.
Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku ammaanay siihayaha xilka wasiirka maaliyadda dadaalka uu ku bixiyey dhismaha xaruntan cusub.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa maanta hoggaanka wasaaradda maanta maamula oo Cabdullaahi Sheekh oo madaxda ka yahay, isaga iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo inta kale oo la shaqaysa, sida beekhaan kale oo 3%dii anigu aan keenay waaga ah oo la odhan jiray OT overtimeka, oo ciidamada cashuuraha iyo shaqaalaha cashuurta qabta si ayan u hunguriyeyn waxa yaroo meesha ay u ururiyaan dowladda aan u siin jirnay gunnooyinka, inuu ka beekhaamiyey muddo 2 sano, 3 sano miya hadda, 2 sano iyo bara inuu ka dhisay dhismahan. Anigu weli daarta weyn ma tegin, laakiin hantaan baa igu filan, intaan keliya hadday ahaan lahayd baan bogaadin lahaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda xarig jarka, isagoo ku ammaanay shaqaalaha iyo wasiirkooda sida ay iskugu xilqaameen in mushaharaadkooda ay u jiraan horumarka dalka.
Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo wasaaradda maaliyadda dhammaanteed iyo shaqaalaheeda, ku bogaadiyo dhismahan cusub iyo leadershipka hogaaminayay mashruucan oo ah Wasiir Cabdullaahi Sheekh Axmed. Runtii waxaa weeye qofka sida hore loo sheegay, qofku wakti yar ayuu joogayaa, shaqada waa meerto, laakiin inta uu joogay qofku waxa uu qabtay in lagu ammaano ayuu mudan yahay.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Shir 2 maalmood uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland hay-adaha ku midaysan adkaysiga abaaraha fog ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi. Waryahayga Sacdiya Daahir Nuur ayaa warbixintan waxay ka soo dirtay magaalada Garowe.
Hay-adaha ku midaysan mashruuca ka shaqaynta adkeysiga abaaraha ee loo yaqaano Somali RAP ayaa soo xiray kulan u soconayay muddo 2 cisho ah, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen waxyaabihii u qabsoomay 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sida lagu wajahayo qorshaha sanadada soo socda. Mashruucan oo xooga saara sidii loola qabsan lahaa waxyeelada ka dhalata abaaraha iyo isbeddelka cimilada ayaa haatan waxa uu ka shaqeeyaa meelo ay kamid yihiin degmada Ayl iyo qeybo kamida gobolka Sanaag. Madaxa hay-adda CARE oo kamid ah hay-adaha ku midaysan shaqadan, Raahil Naasir, ayaa ka hadlay soo xiritaankii kulanka, waxauna ku ammaanay NGO-yada sida ay shaqadan u qabteen.
I think, I mean, to all of you, but in particular Andrew, I personally see the timing of this event very, very relevant.
Wakhtiyeynta munaasabadan aad ayay u wanaagsanayd oo timi xilligeedii. Waxaan u malaynayaa inaad u haysataan cududaar inaad ka wada hadashaan mustaqbalka Soomaaliya inuu yahay maanta. Waxaad cayrinaysaan jawaabihii aan ka samaynay abaarihii dhacay. Wakhtiganna munaasabadan aad ayay muhiim u ahayd, waayo waxaan xaqiijinay afarta wax oo aad ka wada hadasheen 10kii daqiiqo ee ugu horreeyey inay ahaayeen afartii marxaladood ee Soomaaliya maanta marayso. In badan oo ka mid ah waxa ka wada hadasheen waxaan ku jirnaa hawshoodii, waxayna ka dhex muuqan doonaan ka jawaabistayada dambe. Hambalyo sidaad u soo waqtiyeyseen munaasabadan.
And many of these things which you have discussed, and they are there on the charts, and Andrew has confirmed that they will not stay in the chart, rather they will be articulated and will be formed as our next response strategy. So in that sense, I think also, like, congratulations to all of you for the timings of this one.
Xuseen Cabdi Jaamac, agaasimaha wasaaradda qorsheynta Puntland, oo isna ka hadlay soo xiritaankii kulanka, ayaa sheegay inuu yahay barnaamijkan mid muhiim ah marka loo eego abaaraha soo laalaabta.
Mashruucan SomReP ee magacaan le wuxuu uga duwan yahay mashaariicda kale inay ku midaysan yihiin hay-ado badan oo caalami ah oo isu geeyey khibradahooda, aqoontooda iyo maaragtay cilmiyadooda kala duwan iyo khibradaha kala duwan oo ay ka soo heleen wadamo kala duwan iyo shaqooyin badan oo kala duwan oo ay qabteen. Haddeer xaaladda la joogo wuxuu noqonayaa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan, sababtuna waxa weeye abaaraha soo laablaabanahaya ee awal 10kii sanaba iyo 20kii sanaba mar dhici jiray oo magacyada loo bixin jiray oo hadda magac beelay oo labadii sanaba mar dhaca marka la fiiriyo ayuu wuxuu noqonayaa mashruuc muhiima oo ka duwan mashaariicda kale.
Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda qorsheynta ayaa sheegay inay sii wadayaan jawaabaha laga bixinayo abaaraha, isagoo oo sheegay in la hirgeliyey ku dhowaad 70 ceelbiyood.
Waxaan ku raacsannahay khiyaartii hadashay, sidoo kalena dhiiri gelinaynaa in loo baahan yahay in la sii wado jawaabaha laga bixinayo abaaraha oo hadda socota in la wado, sidoo kalena laga fakera sidii maaragtay loogu samayn lahaa qorshe looga baxo abaarahan oo ay noqoto wax isdhinac socda oo iskaabaya oo maaragtay aan midba gaar loo wadin.
Mashruucan ayaa sii xoogeysanayay 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu shaqaynayay xiliyadii ugu badnayd oo ay ka mid ahayd intii lagu guda jiray abaartii Sima. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta waxay dhagax dhigeen waddo laami ah oo dhex mari doonta xaafadda Kambo ee magaaladaasi. Waryahayga Daa'uud ayaa mar kale warbixintan Qardho ka soo diray.
Wadadan la dhagax dhigay oo ah tii 12aad oo laami la saaro magaalada Qardho ayaa waxay martaa xaafadda Kaambo Hoose oo xilligani bulshada ku magacoodo Calanley, wuxuuna dherarkeedu gaaraya 1 kilomitir. Mashruuca dhismahani oo ku guulaystay kambaniga Jubba oo ah kambani magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland kasoo hirgeliyay mashaariic horumarineed ayaa waxaa dhismaheedu uu socon doonaa muddo 2 bilood ah. Wadadani ayaa horey ugu guulaysatay in laga hirgeliyo layrarka ku shaqeeya cadceedda, waana wadada ugu ballaaran dhammaan wadooyinka magaalada Qardho ee laamiyada la saaray. Duqa degmada Qardho Cabdi Sidi Cismaan, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajira u dhagax dhigay wadada. Dhagaxdhiga kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdi Sidi Cismaan oo ah duqa degmada Qardho, wuxuuna wax lagu farxo ku tilmaamay wadadan laga hirgelinayo xaafadani sida weyn ugu baahnayd waddo laami ah.
Sidaynu la soconno, waddadana waxay ka mid tahay waddooyinka laga hirgelinayo magaalada Qardho oo ay hirgelinayso dowladda hoose degmada Qardho, fankana ay leedahay ama ka yimi JPLG, hay-adaha JPLG laisu yidhaahdo, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, oo intaba ay sugayaan contributionkooda si loogu horumariyo magaalooyinka toddobada ah ee uu ka shaqeeyo JPLG. Waddada tan Qardho waxay ahayd laba waddo iyo dhisme iskuul iyo hoolka weyn oo dowladda hoose.
Intii hore horaa loo dhagax dhigay, maantana waxaan dhagax dhigaynaa waddadii ugu dambaysay oo waddada tan bariga magaalada Qardho oo ah 1 kilomitir ayaan maanta dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid wax weyn waxtar u ah dadweynaha. Waxa weeye waxaa socodkii baabuurta ayay sahlaysaa, waxaa ka faa'iidaysanaya dadweynaha hareeraha ka degan oo waxay ka shamaysanayaan meelo baayac mushtar ah. Waxaan rabnaa iyada ruuxaddeeda inaan dhirayntii ku bilowno waddada tan ruuxaddeeda oo iyadana aan dhirayno haddii aan la yidhaahdo. Marka waddo kasta ama wax kasta oo la hormariyo faa'iidadeeda ayay leedahay. Waddada tan waa waddadii 11aad oo intii JPLG gu hadeer socday laga fuliyo magaalada Qardho. Waxaanu leenahay insha Allahu sanadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in fiican iyadana laga hirgeliyo oo magaalada waddooyinka inta muhiimka ah ama halbowlaha u ah ay hore u maraan insha Allahu tacaala. Dadweynahana waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan dowladda, hantida loo samaynayaan iyagu ilaashadaan, iyagaa iska leh, waddooyinkana ay banneeyaan. Marka shirkadda waxaa halka uga mahad celinayaa shirkaddan dhiseysa oo la yidhaahdo Juba Construction.
Mas-uuliyiinta kambaniga Jubba oo ah kambaniga ku guulaystay hirgelinta waddadani ayaa goobta ka ballan qaaday inay dhisi doonaan waddo laami ah oo tayo leh sidii horeyba looga bartay.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh inaan maanta dhagax dhigno waddadii 11aad ee gobolka ama degmadu Qardho ay leedahay oo nasiibku noo siiyey inaan helno qandaraaskeeda iyo fulinteeda. Waxaan kaloo Ilaahay ugu xamdinaynaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan aynu ku soo dhammayno hawshan oo ay noqoto aynu ka qayb qaadanno bilicda iyo quruxda degmadan, maadaama uu kambanigu yahay kambani ka shaqayn jiray gobollada Puntland oo dhan, maantana diyaar u ah in uu qabto wixii soo siyaada oo ku yimaado gobollada Puntland oo dhan. Bilaabayna waa tii sideedaad. Waxaa bilicda magaalada aynu kambanigu ku talagalay inuu ka qayb qaato quruxda iyo bilicda magaalada, iyadoo ay caawinayaan madaxda gobolka iyo degmada, iyadoo ay shaqada si fiican u fulinayaan shaqaalaha loo idmaday inay shaqadan ay qabtaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa dadweynaha degmada iyo gobolkaba inay nala shaqeeyaan, na soo dhoweeyaan.
Qaar ka mid ah dadweynaha degan magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Kaambo Hoose oo waddadani ay marto, ayaa maamulka degmada Qardho uga mahadceliyey horumarada ay ka wadaan magaalada Qardho.
Waddada tan maanta halkan laga dhagax dhigay, dadka halkan magaaladan Qardho ku nool ama xaafadan khaasatan ku nool inay qayb ka qaataan oo qayb ka noqdaan sidii loo fulin lahaa waddada tan, maamulka iyo shirkadda intabana ay gacan ku siiyaan. Dadka Puntland oo dhanna waxaan leeyahay fahma horumarka dalkiina, garta waxa danta idinku jirto.
Waddadan halka kilomitir ayaa horey waxaa shaqo waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Qardho, iyadoona tan iyo sanadkii hore ka burburiyeen dhismayaal fara badan, halka qaabaynta iyo naqshadaynta waddadani ay ka qayb qaateen khubaro iyo injineerada dowladda hoose ee degmada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu baarlamaanka maamulkaasi horgeeyey sharciga dowladaha hoose ee maamulkaasi. Waryahayga Maxamed Sahal Gacmo Dheere ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Genaraal Darwiish, ayaa maanta baarlamaanka Jubbaland horgeeyey sharciga dowladaha hoose oo la raba in loo dhaadhiciyo qaybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay. Wasiirka oo baarlamaanka ka hor hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa odhahdiisii.
Xildhibaan, aad baa mahadsantihiin. Salaanka bacdigeed, mudanayaal iyo marweyne, maantay farxad bay ii tahay inaan baarlamaanka Jubbaland soo hor istaago aniga oo wada xeerkii dowladaha hoose, sharcigii dowladaha hoose ee daadejinta maamulada. Intaanan marka qaybin, waxaan rabaa laba saddex qodob inaan ka hormarsado. Mudanayaal iyo marweyn, xeerkaanu in muddaa baanu soo jiidaynay. Waxaan u malinayaa broseeskiisu waa bishii 11aad uu nagu qaatay. Sababtuna waxay ahayd dowladdii hore ee unitariga ahayd wax ka dambeeyey oo sharci ah oo dowlado hoose lama samayn. Sidaa awgeed ayaanu shirkan qaybtii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay magaala madaxda Muqdisho. Waxaanu hoosti garaynay ama aan martigelinay shirkaas markuu dhammaaday inaanu isla qaadanno barnaamijkii lagu aasaasay Ee loo yaqaanay Wadajir Balaan oo lagu ansixinayay in lagu bilaabo barnaamijkii dowladaha hoose si isla ogol ah, iyadoo la isla wada ogol yahay oo laga wada dooday. Xeerka keliyoo yaallay xeerkii la oran jiray 611 ama 611 ee taqaanaan. Xeerkaasu waxaa laga maarmaan ay noqotay bacdamaa dalkii uu ka gudbay unitariga una gudbay wax la yidhaahdo federal, in xeerkaa marka ugu horreysa la lafo guro. Shirkii ugu horreeyey waxaanu ku qabanay Kismaayo, shirkii labaadna waxaan ku qabanay Baydhabo, shirkii saddexaadna waxaan ku qabanay Cadaado, shirkii afraadna waxaan ku qabanay Hirshabeelle, Jowhar. Mar labaad buu soo wareegay, waxaan ku qabanay Nairobi. Waxaanu raadinay bal dowladaha federaalka ah qaabka ay u maanaj gareeyeen inay maamulka dedejiyaan. Waxaanu tagnay dowladda Kenya, waxaanu tagnay dalka Itoobiya, waxaanu dhammaan fiirinay war maamulka federalismka ee maamulada hoose ee degmooyinka qaabka ay u gudbiyaan, qaabkay u isticmaalaan, siday canshuuraha u qaataan, siday bajadyada u sameeyaan, sida golayaasha deegaanku aan lagu abuuro loo dhiso.
Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in sharcigan la hor keenay Baarlamaanka Jubbaland ee ku aadan dhaadhicinta sharciyadda dowladaha hoose ay baarlamaanku soo akhrisan doonaan, kadibna laga doodi doono in la meel mariyo sharcigani.
Nuqulkii u dambeeyeyna maahan, markaan ansixinno wixii lifaaqo annagu aan ku darno ayaa la raacinayaa. Spelling muhiim maaha, annagu waxaan ilaalinaynaa sharciyan qodob sharci ah oo aan loo baahnayn inuusan ku jirin. Waxaan codsanayaa caawa in si fiican loo soo akhriyo, berri subaxna ciddii qodob ay wax ka qabto haysaa ay la timaado iyadoo wadata.
Waa markii ugu horreysay oo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland sharci noocana ay hor keento Baarlamaanka Jubbaland, iyadoona tilaabadan horay uu wasiirka arrimaha gudaha uu u horgeeyey golaha wasiirada ee Jubbaland, kadibna halkaasi ay ku ansixiyeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo xilligan aad kala socoteen xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa warkaydila socodsiinayay, waanaad ku mahadsan tihiin daawashada wararka SBC. Intaan warka kan xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.